Dowladda Soomaaliya ayaa wajahaysa caqabad cusub oo ku saabsan hirgelinta mashruuca kaydka biyaha ee Jowhar, kadib markii USAID ay joojisay maalgelinta, balse hadda ay waddo waddo kale ay ku xaliso. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay jiraan caqabado weli hortaagan hirgelinta mashruuca kaydka biyaha ee Jowhar, oo ah mashruuc qoran oo lagu xoojinayo maareynta biyaha iyo amniga cuntada ee webiga Shabeelle. Wasiirka Beeraha Waraabka Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay kulan heer sare ah oo Talaadadii lagu qabtay Muqdisho in mashruucu uu weli yahay mudnaanta koowaad ee dowladda, balse uu hakad ku yimid kadib markii hay-adda USAID ay ka baxday maalgelinta.
Mashruucani mashruuc nolosha dadka Soomaaliyeed oo badani ay ku xidhan tahay weeye haddii uu hirgalo. Laakiin wixii ka dambeeyey markii USAID ay ka baxday hirgelintii mashruuca, waxaa wajahay challenges ama waxaa wajahay caqabado. Sidaas awgeed shirkan oo lasoo abaabulay Wasaaradda Beeraha, Wasaaradda Biyaha iyo Korontada iyo ay soo abaabuleen xafiiska Ra-iisul Wasaaraha uu lead noogu ahaa iyo FAO, waxaa loogu talagalay maanta in muhiimaddiisa halkan dowladdu ka sheegto, la iskuna dayo in loo helo fund ku filan oo lagu fuliyo.
Mashruucan oo ay si wadajir ah u hogaaminayaan Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka, Tamarta, Biyaha ayaa loogu talagalay in lagu yareeyo abaaraha iyo fatahaadaha, korna loogu qaado wax soo saarka beeraha iyo adkeysiga isbeddelka cimilada ee webiga Shabeelle. Mashruucan wuxuu qorsheynayaa in uu ballaariyo helitaanka waraabka in ka badan 300,000 oo qof, yareeyo halista fatahaadaha ee saameysa 1.5 milyan oo qof, isla markaana uu gacan ka geysto adkeysiga abaarta ee ku dhow 1.65 milyan oo qof oo Soomaali ah. Mashruuca waxaa lagu fulinayaa iskaashi ay la leeyihiin hay-adaha Qaramada Midoobay sida FAO, IOM iyo Qaramada Midoobay, iyadoo maalgelinta laga helayo Boqortooyada Ingiriiska, Sanduuqa Dhismaha Nabadda ee Qaramada Midoobey iyo Sanduuqa Wadajirka Soomaaliya. Wasiir Maareeye ayaa adkeeyey in dowladda ay ka go'an tahay raadinta maalgelin dheeraad ah iyo sii wadidda dadaalka lagu dhammaystirayo mashruuca. Waxqabadka ugu muhiimsan waxaa ka mid ah dib u dhiska kaabayaal muhiim ah sida biyo-xireenka Sabuuni, kaydka Hawadley, kanaalada biyo-mareennada iyo waraabka, iyo xoojinta awoodda hay-adaha dowladda ee maareynta waarta ee biyaha.